Assalaamu calaykum. Kalsoonida iyo dhiirranaanta waa waxa inoo sahlaya inaan muujisano waxyaabaha aan aaminsannahay, yeelanana rabitaan iyo ahdaaf aan rabno inaan xaqiijinno, sidoo kalena dadka kale ay nagu ixtiraamaan waxyaabaha aan aaminsannahay. Kalsoonidaada waxaa lagu garan karaa ficiladaada iyo dhaqamada aad sida joogtada ah u samayso. Kalsoonidu kaliya ma aha wax lagu dhasho, sidoo kalena waa wax la kasban karo. Mowduucan waxaan kugu soo gudbin doonaa 8 dhaqan oo muujinaya in kalsoonidaada nafeed ay liidato, ay tahayna inaad iska joojiso haddii aad leedahay. Mowduuceena ayaan u gudagali doonaa. Haddaba kusoo dhawaada, saaxiibayaal, mowduuceenna. Qodobka koowaad, inaad si joogto ah u cudurdaaranayso xitaa adigoonan wax qalad ah gelin. Dhammaanteenu gef wuu naga dhacaa, inaan ka cudurdaaranana waxay muujinaysaa xushmad iyo isfahan. Laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa inaad naftaada ku aragto inay si joogto ah u cudurdaaranayso xitaa iyadoon loo baahnayn in la cudurdaarto. Cudurdaarka joogtada ah waa calaamad muujin karta in kalsoonidaada nafeed ay liidato. Waxaadna u cudurdaaranaysaa inaad dareemayso in dadka aad culays ku tahay ama aad ka walwalayso inaad iskhilaaftaan dadka kale. Adigu qofna culays kuma tihid, keliya cudurdaaro marka loo baahan yahay in la cudurdaarto ama uu gef kaa dhaco. Qodobka labaad oo muujinaya in kalsoonidaada nafeed ay liidato, in marka aad hadlayso aadan codkaaga kor u qaadaynin ama aad hunhunlaynayso. Ma u fiirsatay in shakhsiyaadka kalsoonidoodu sarayso ay marka ay hadlayaan in codkoodu ay kor u qaadaan, weliba si qof walba uu maqli karo lana fahmi karo? Daraasaad la sameeyey ayaa lagu muujiyey in dadka kalsoonida nafeed leh ay leeyihiin cod sare. Dhanka kale, haddii aad mar walba aad u hadlayso si hoosaysa oo aad hunhunlaynayso ama aadan ugu dhawaaqaynin ereyada si clear ah oo la fahmi karo, waxay muujinaysaa in kalsoonidaada nafeed ay liidato, aadna ka baqayso inaad sawirto dareenkaaga, sidoo kalena aad ka walwalayso in waxa aad sheegi doonto aysan dadka qiimayn doonin ama aan xiiso loo hayn. Qodobka saddexaad, inaad naftaada ku kaftanto mar kasta, weliba si liidis ah ama faan ah. Dhammaanteen waan jecelnahay inaan iska qoslino oo aan kaftanno oo midkeenba midka kale ku xaraabaysto, laakiin haddii aad wada sheekaysi kasta aad ku soo darayso ku kaftamidda naftaada, waxay muujinaysaa in kalsoonidaada nafeed ay liidato. Qodobka afaraad oo muujinaya in kalsoonidaada nafeed ay liidato waa sharaxaadda xad-dhaafka ah ee loo yaqaano over explaining. Horey ma isugu aragtay adigoo ku jira xaalad ay jawaab yar oo fudud oo u baahan in lasoo koobo ay kaa qaadanayso sharaxaad dheer? Marka ay kalsoonidaada liidato, waxaad dareemaysaa inaad u baahan tahay inay dadka ansixiyaan rabitaanadaada, kana cabsanayso inay dadka su'aalo ku weydiiyaan ama ay ku cambaareeyaan. Taasina waxay kugu keenaysaa inaad difaac sii gasho oo aad hadalka badiso. Qodobka shanaad, inaad ka xishoonayso in lagu ammaano. Inaad si asluub ku dheehan tahay aad u aqbasho ammaanta lagu soo jeedinayo waxay kugu noqon kartaa caqabad marka aad la daalaa-dhacayso kalsooni darro nafeed. Xitaa inaad diiddo ammaanta si guud adigoo u haysta inaadan u qalmin in lagu ammaano. Laakiin xusuusnow, marka uu qof ku ammaanayo, qofkaas wuxuu isla markaas kuu qirayaa dadaalkaaga iyo hibada aad leedahay. Inaad qofka ka leexiso ama aad ka diiddo inuu ku ammaano keliya ma aha inaad dafirayso xaqii ay naftaadu lahayd oo ay u qalantay. Sidoo kale waxaad hoos u dhigaysaa aragtidii qofka. Waaba adigoo si dadban u dhahaya, "Waad qaldan tahay, anigu ma ahi qof u qalma in la ammaano." Hadda kadib, haddii uu qofku ammaano, neef qaado, una oggolow in ereyadaas ku dhex quusaan, kadibna si fudud ugu jawaab, "Waa mahadsan tahay." I aamin, ereyadaas waxay waddo dheer u qaadi doonaan si ay u xoojiyaan kalsoonidaada. Qodobka lixaad, inaad ka cabsanayso weydiinta su'aalo. Ka cabsashada weydiinta su'aalo waxay tilmaamaysaa kalsoonidaada oo liidata. Cabsidaasna waxay ka imaan kartaa inaad ka cabsanayso in lagu arko qof aan waxba aqoonin ama inaad ka baqayso dadka kale. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, su'aal weydiinta waxay muujinaysaa inaad tahay qof xiisaynaya mowduuca lana socda. Haddii aad ka baqdo inaad weydiiso qofka su'aal, waxaad luminaysaa fursad aad xog cusub ku ogaan lahayd. Sidaa darteed, ha u ogolaan cabsida inay gadaal kuu riixdo. Weydii qofka su'aalaha aad qabto, iskana caddeey shakiga kugu jira. Inaad dadka su'aalo weydiiso ma aha calaamad tilmaamaysa liidasho, laakiin waa calaamad muujinaysa awood.
Qodobka toddobaad, inaad noqoto qof aan aragti lahayn oo dhinacba dhinacii dadku ay aadaan iska raaca. Mar walba inaad ku raacayso qofka kale aragtidiisa iyo go'aanadiisa, xitaa markuu kula wadaagayo aragti iyo go'aano ka duwan kuwa aad wadato, waxay muujinaysaa inaad ka baqayso inaad ka hor imaado qofkaas ama aad diiddo, waxayna muujinaysaa inaadan dhab ahayn. Dabcan kama hadlayno arrimaha cilmiga iyo diinta quseeya, kuwaas kolba wixii saxan unbaa la raacayaa. Inaad muujiso fikirkaaga xitaa haddii uu ka gedisan yahay kuwa ay qabaan dadka kale, waxay muujinaysaa inaad tahay qof dhab ah oo isku kalsoon. Qodobka sideedaad oo ugu dambeeya, inaad dadka isku dhex qarinayso marka aad bulsho ku dhex jirto, ka dhowrsashada attentionka dadka kale iyo inaad fikirkaaga gudahaaga ku haysatid si aad uga dhowrsatid ismaandhaafka dadka kale. Inaad dadka isku dhex qariso waxay calaamad u tahay kalsooni darro iyo cabsi, waxayna muujinaysaa inuusan qiimo kula lahayn fikirkaaga. Afkaartaada iyo aaraa'daada qiime ayay leeyihiin, marka soo bandhig kuna darso dadka, laga yaabaa in kuwaaga ay yihiin kuwii loo baahnaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa mawduuceena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.